Qaybtii hore waxaan aragnay sida Ibliis loo lacnaday kadibna markii uu diiday amarka Ilaahay. Laakiin hadda waxaan galaynaa dhacdadii ugu horreysay ee bini aadam, jannada. Kadib markii Ilaahay uu abuuray Nebi Aadam, Ilaahay wuxuu dejiyey janno qurux badan. Jannadaasoo leh webiyaal socda, geedo waaweyn oo lagu dareemaya nabad iyo raaxaba, meel aan cabsi iyo gaajo midna ka jirin oo loogu talagalay in lagu raaxaysto. Kadib Ilaahay wuxuu abuuray Xawo oo uu Nebi Aadam ka abuuray si Aadam uu u helo lamaane iyo deganaanba. Waxay ku noolaayeen jannada si farxad leh, laakiin waxaa jiray hal amar oo muhiim ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amray Nebi Aadam iyo Xaawa: "Wax kasta cune, laakiin ha cunina geedkan." Halkan ayuu Ibliis kusoo laabtay, wuxuuna bilaabay khiyaano, wuxuuna ku yidhi Umunaa Xaawo: "Haddii aad geedkan cuntaan, waxaad noqon doontaan kuwa aan weligood dhiman ama malaa'ig ayaad noqonaysaan." Ibliisna wuxuu ka rabay uu arrintan uga dan lahaa inuu Aadam iyo Xaawo ku rido khaladkii ugu horreeyey. Markaas kadibna waxay ugu dhowaadeen geedkii, wayna cuneen isla markiiba. Isla markiina wax walba way isbedeleen, waxayna dareemeen ceeb, waxayna ogaadeen khaladkooda, waxayna bilaabeen inay ka baqaan Ilaahay oo dib soo laabtaan. Laakiin halkaa waxaa ku jira cashir weyn oo Nebi Aadam ma kibrin ee wuxuu sameeyey towbad oo dib ugu soo laabtay Ilaahay, wuxuuna qirtay khaladkiisii, Ilaahayna uu ka aqbalay. Taasna waa farqiga u dhexayso. Nebi Aadamna toobad buu la imaaday, Ibliisna kibir buuba kasii qaaday. Waxaa la amray in Nebi Aadam iyo Xaawo ay kasoo degaan jannada. Halkaas ayayna ka bilaabatay nolosha dunida, imtixaamista bili-aadanka iyo taariikhda aadanaha dhulka inuu ka sameeyo. Qaybteena 11aad waxaan ku ogaan doonaa sidee ayuu Nebi Aadam uga soo degay dhulka, maxaase dhacay markii ugu horreysay ee bani aadamku dunida yimid, iyo halkee ayuu kusoo degay. Haddaba haddaad xiisayso qisooyinka sidan oo kale aha, fadlan soo raac kanaalka, like-na garee si uu fideogu meel fiican u gaaro. Mahadsanidin.